Waa hagaag. 50 sano ka hor maanta oo kale waxaa magaalada Laascaano toogasho loogu dilay madaxweynihii labaad ee si dimuqraadiyad ah loo soo doortay Soomaaliya, Cabdirashiid Cali Sharmarke, oo xilligaa isaga iyo wafdi uu la socday ay marayeen gobolada Soomaaliya ayaa halkaasi lagu dilay. Haddaba Qaali Baaruud ayaa la hadlay dad goobjoogayaal ahaa maalintii madaxweyne Cabdirashiid la toogtay.
Axmed Cabdilaangare waa 92 jir. 50 sano ka hor maanta oo kale waxa uu aroortii ku soo dhoweeyey magaaladiisa Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Maayir xogeenka magaaladan ahaa ninkaas waa soo degay, dadkii soo dhoweynayadoo salaamay. Salaantii baanu kala qaadanay, waa soo kaxaynay, waa soo horgallay degmada Laascaanood. Dowladda hoose baanu ku soo dejinnay. Ninkaas waa ka hadlay, odayaashii waa ka hadlay. Waxaa la su-aalay, "Cabdirashiidow, ma lagugu yidhi Laascaanood baa lagugu dilayaa?"
Waxa ay ahayd su'aal lama filaana oo uu madaxweynuhu si iimaan leh oo distoorka waafaqsan uga jawaabay, laakiin labada dhinacba ma ogayn masiibada madaxweynaha ku sugaysa guriga degmada.
Hadday taydii noqoto, nin kale ay bedelaya. Markaa wuu duceeyey, maxay tahay, wuu hadlay. Daruurtu markaa waana dul joogtaa, Ilaaha uu soo fura buu yidhi. Markaa waa dareer. Markii aanu dareeray, midna ninka dilayaa halkii qadada loogu sameeyey rest house-tii buuba sii tegey. Askartuuna ka mid ahaa, askarta Burco laga keenay buu ka mid ahaa. Waxaa naga horreeyey gaadhi ciidana baa naga sii horreeyey. Markuu halkii laga gelayay guriga buu taagnaa ilinka ninkii u xigay. Markii nin Cali Garaad la yidhaahdo uu beledka saa daaqaday uga furay buu ku furay. Cali Garaad baa ku dhegay oo beleyska ah. Markaasuu wuxuu yihi, "Waa igaga qaraxday, waa igaga qaraxday, waa igaga qaraxday." Halkaasaa oday, halkaasaa ra'iisul wasaare madaxweyney ku dhintay.
Dhiiladii dilka madaxweynaha ayaa daqiiqada kadib gaadhay guud ahaan magaalada.
Jawgu dee dad magaalo caadi ahaydoo ilbax saasana ma ahayn oo adduunyadu adduunyadan ma ahayn, waa ka duwanay, dad reer baadiye ah oo caadi ahayd. Markii la yidhi madaxweynihii la dil, dadkii waa argagaxay, waa yaabay, waa argagaxay. Dee nin meesha sii joogayna waa dili, nin kale lama dilin.
Waxa halkaa ku naf waayey ma ahayn Madaxweyne Sharmaake oo keliya ee waxaa sidoo kale god ku dhacay dimuqraadiyaddii curdunka ahayd ee Soomaaliya. Laascaanoodna waxay ahayd halkii ugu horraysay ee laga dareemay.
Qoladayda dowladda hoose baa maydkiisii qaaday oo dayuuraday saartay. Jawgii magaalada wuxuu noqday isku saydh baa laga waayay. Magaaladii 7 cashaa la xidhay, aanu xidhnay. Toddobadaa casho wax cuntaa lagama cunin, wax cunto ah lagama cunin.
Waxaa afxirankaa inqilaab ku afuriyey curiyihii kacaanka Maxamed Siyaad Barre maalin kadib markii la aasay Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xabaddii uu maalintaa riday Siciid Yuusuf Ismaaciil waxay qudhgoysay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya. Ciidamadii dalka qabsadana waxay aaseen tijaabadii dimuqraadiyadda. Dalka Soomaaliyana waxaa u bilowday waa cusub. Qaalib Xasan Baaruud, BBC.
Waa hagaag. Haddaba waxaa stuudiyaha la jooga Maxamed Xaaji Ingiriis oo horay wax uga qoray dilka madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Maxamed, kusoo dhawow BBC Somali TV. Maxaanu ugu horreyn maxaanu ka naqaanaa ninkan la yidhaahdo Siciid Yuusuf Ismaaciil ee madaxweynaha dilay?
Ninkan madaxweynaha dilay wuxuu ahaa nin 22 jir ah. Waxaa la odhan jiray Siciid Yuusuf Ismaaciil, waxaa loo yaqiinay Siciid Orfano. Wuxuu ahaa nin lagu soo dhex qariyey ciidankii booliiska ee loo diyaariyey ilaalada madaxweynaha intuu marayay gobolada Togdheer iyo Waqooyi Bari, oo marka hore ka yimi dhulkan hadda Puntland loo yaqaano. Kadib ayaa madaxweynuhu tagay Waqooyi Galbeed. Kadib meeshan uu soo booqday Laascaanood oo markaa ka mid ahayd gobolka Togdheer. Marka meel walbuu tago ayaa la geenayey oo ayuu la socday madaxweynaha meel walbuu tago, laakiin wuxuu heli waayey fursaddii uu ku toogan lahaa. Marka markuu maalin Arbaca ah, qoraxdu kulushahay, goor duhura, madaxweynuhu gaarigii kaga degay Xarunta degmada Laascaanood irdeeda, iyadoo uu la socdo guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen, ayaa Siciid Orfano oo ay laba nin oo booliiska ka tirsanaa hagayaan wuxuu isla markiiba xabado ku boobay madaxweynihii. Toddoba xabaa ku dhacday madaxweyne Cabdirashiid, dhinac qaarka koruuna ka toogtay, sida buuggaygana aan ku tilmaamay markaan daraaseeyey archiveka iyo researchadii cilmi baarista aan sameeyey ku qoran. Marka dhulka nafta lama dhicin, dhagax meesha yaalluu ku kor dhacay, xaalad adag ayaana la galay. Marka nin wuxuu ahaa, sida hadda qoraalada la qoro Soomaaliya waxaa ku cad inuu ahaa nin booliis ka tirsanaa, laakiin aniga taydii waxay caddaysay ama ay gadaal ka soo heshay marka feelka dowladda aan baaray iyo dokumentiyada booliiska iyo safaaradaha Xamar waxay ka soo direen inuusan booliiska ahayn oo ahaa ciidanka Daraawiishta.
Maxamed, ma ognahay sababta keentay inuu ninkaasi madaxweynaha dilo maalinta?
Sababta siday u dhigayaan ma aha Soomaalida iyo qaar ka mid a kuwa Soomaali dirsa. Waxay sababta u dhigaan inay tahay qabiil aana qabiil. Madaxweynaha qabiilku ka dhashay, jifada ka dhashay iyo jifadii Siciid Orfana ka dhashay oo baarlamaanka isku hayay, laba kursi kala lahaa, kala qaadan jirna doorashooyinka hore, oo markan dambe doorashadii 26-kii Mars dhacday 1969 uu jufadii madaxweynuhu labadiiba qaadatay inuu ahaa ayay u macnayaan. Saasay ka dhigaan in la isku dilay, laakiin wax lagu dhex qariyay ahayd. Run ahaan dilka madaxweyne Cabdirashiid wuxuu ku xiriirsan yahay dilal qorshaysan oo dhacay lixdamaadkii oo hogaamiyaal badan oo Afrika lagu dilay, laguna dhex dilay hagardaamadii ka dhex socotay sirdoonada Maraykanka iyo reer iyo Ruushka, galbeedka iyo Ruushka baan dhahno iyo bariga, ee ku dhex jirtay dagaalkii qabooba, Cold War.
Waa garta, laakiin caddayn sidee loogu heli karaa arrintaas, Maxamed?
Waxaa loogu helay, aniga daraasadeyda buugayga haddaa akhrisada, cilbaarista aan sameeyey, sirdoonka Maraykanka wuxuu qoray, kan Ingiriiska wuxuu qoray, kan Ruushka access uma helin aan qoran, laakiin haddaan isla baaraynaa aniga nin macallin oo jooga jaamacadda Cardiff oo Ruush ah. Waxaan aqrin doonaa oo naloo turjumi doonaa, isagoo turjumi doonaa Ruushka wixii ay qorayeen, khaasatan safaaradda Ruushka waxay Xamar ka soo dirtay oo ayay ku caddahay ciddii dishay iyo sida loo dilay iyo inay waxaan mu'aamurad iyo shabakad isku dhan ay ahaayeen, ujeeddada laga lahaana ay tahay in waddanka inqilaab la geliyo, laga soo gooyo, sida weecashada uu waddankeena u weecday dhinaca galbeedka, khaasatan Maraykanka oo ay la qabsadeen Cabdirashiid iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo wasaare u ahaa. Ha, marka waxaan isticmaalnay data cusub oo confidential iyo documentigii dowladda wixii ka dambeeyay aan discourse si aan u falanqeyno, u faaqidnay.
Waa gartay. Dilkii Cabdirashiid 6 maalin kadib dalka waxaa la wareegay ciidanka. Arrintaa ma lagu xiriirin karaa inay ku lug lahaayeen dilka madaxweynaha?
Ha, dilku wuxuu u ahaa hordhac in inqilaab la galo, madaxweynihii sida laga yeeli lahaa wadankii. Haddaad datada sirdoonka aqrisid, waxaa ku cad marka hore inay rabeen in ra-iisul wasaaraha dilaan. Marka waxay isweydiinayaan haddii ra-isul wasaaruhu dhinto dee waa la bedelaya, ra-isul wasaare cusub imaanaya. Marka waxay ku habboonayd in madaxweynaha la dilo si inqilaabku u helo sharciyad lagu dhigo, ilaan madad madaxweynihii jooga haddii la afgambiyo, waxay falanqeeyeen kuwii fuliyey ee Cold War ku dhex fuliyey in dadku kici doonaan, qabiil la isku cuni doono, wax inay dhici doonaan madaxweynihii oo jooga in la afgambiyo. Marka si un in laysu dhaafiyay ahayd. Marka si toos iyo si dadbanba waa ugu xiriirsan. Waxaana caddeeyey oo hadda cilmibaaristan haddaa samayso in dadka Siciid Orfana markii maxkamadda militariga ugu horreysay ay saartay shanta qofood uu eedeeyey oo uu ku eedeeyey dilka qaar ka mid ah, in taliska militarigu dalacsiiyo, xil la siiyey, lacaga siiyey, guri siiyey, ku cadday documentiga dowladda, bulletin official haddaa fiiriso.
Waa gartay. Dowladihii dalka isaga dambeeyey marna ma loo saaray guddi baaris saxa ku sameeyo dilka Cabdirashiid?
Maya, waa tan la yaab kale. Markaad fiiriso hogaamiyaasha la dilay sida Tom Mboya Kenya iyo Mozambique iyo Nigeria aad eegto, nin kasta oo madax ahaa oo figure weyn national ahaa sida madaxweyne Cabdirashiid, guddiyo ayaa la saaray oo national level ah oo baara oo dilkiisa markay baareenna soo helay dadkii dilay. Soomaaliya waa meesha keliya ee nin madaxweynaha inta la dilay, maalin cad la dilay, ilaa iyo hadda oo 50 sano aan joogna aan la baarin, wax baaritaan laga samayn. Haddii dowladda Soomaalidu xataa ay u suurtageli weyn lahayd in baaritaankaas ay ku filnaan weydo oo ay aragtay in gacmaha lala galay wadamo caalami ah, waxay u bandhigi kartay Qaramada Midoobay si guddi loogu saaro, sida Dag Hammarskjöld oo ahaa xogayihii guud ee Qaramada Midoobay oo isagana lagu dilay Cold Warki Congo, asoo diyaarad habeen madow kala kacay la soo riday. Ilaa maanta bugaag badan laga qoraya, la isku haystaa ciddii dishay. Mar walbana meelo badan gacmaha la geliyey, ceeb badanna ay ka soo baxday ciddii dishay oo si iyadu si madaxweyne Cabdirashiid marnaba lama gelin.
Marna la iskuma dayin
Cilmibaaristeydana waxaan ku taliyey intay qaadata ha qaadatee in marnaba loo baahan yahay in la saaro guddi, 50 sanaba ha qaadatay oo dambe.
Maxamed Xaaji Ingiriis, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.